Saana gacmaha lagaaga xiraa.
Hay, garbaduub.
Garbaduub. Qofka gadaashaada ka imaanayo dhabarku waraanta kaaga dhufanaa, xabad xabadaa u dhacee. Markaa dhacdada lugahana lasoo qaadaa, labadan lugood halkanaa la keenaa.
Subxaan Allah.
Meeshaan guriga dhuuntaa waxay imaanaysaa halkan. Afka imaanaysaa, neefta kugu ceshoomaysa. Waxaa Cabdimaalik oo malkiila Shabeel ah wuxuu yidhi Wuxuu yidhi xaniyay kaa garaacayaan meesha aad ku jirtadna oo hadda jilic lagu sheegaya Munasar.
Cabsi cabsi waa wallahi.
Ilaahay subxaana watacaala dadka ku jira Ilaahay ka soo saaro.
Ah, waa meel aad u Amiin, amiin.
Ilaahay dad muslimiin ah oo Soomaali ahna meesha kuma xiro. Waa meel runtii aad u qaab daran oo kuleelka ka baxaayo, dhibaatada ka jirta. Wallaahi Munasar, Ilaahay iga sareeyo, dadka la tooganayay Xasan Sheekh waqtigiisa dad badanaa la toogtay. 61 waa hal qabiil, waa 61 qofood liiskooda ayaa hal qabiil ay kasoo jeedaan. Wallaahi dadkaas la dilaayay dad si sax siyaal sax loo dila maaha. Dhowr dhacdo oo hadda kor aan la kulmay oo qaarkood aan weli ka hadlina rabaa inaan ka hadlo. Beriga anoo ka shaqaynayo Dalsan, waxaa dhacday gaariyaan raacnay, gaariyaan soo raacay, Xamriinaan ka soo baxay, Xamriinaan degnaa. Markaan soo baxay, maqaayad lagu magacaabo Fatxi, dadka Muqdisho degan aad ay u yaqaaniin, tan laba afar ku taal.
Aad iyo aad aad cunto loogu
Ayaa maqribkii kadib waxaan ka gatay casho. Cashada markaan gatay ayaa masaajid u dhow meesha la yidhaahdo lambar 4 ayaa baabuurta Madiinada la garaaci jiray. Idaacadda markaas waxay ku taalay eelaboorka iyo Danwadaagaa inta udhexaysa. Maqrib kadib ay ahayd.
Aad iyo aad.
Maqaayadii waxaa ila soo galay nin, waxaa ila soo galay, waxaana dadka inaan u ifiyo waxa dilay Al-Shabaab keli maaha, maogta Al-Shabaab baa wax dilay.
Waa la
iska dhaha. Aad baa uu ii sheegay. Waa berigaas Xasan Sheekh waddanka haysta. Nin qori wata maqaayadda ila soo galay, wuxuu asaga nin gadanaya iska dhigay. Waa soo baxay, gaarigaa soo raacay. Ninka maqaayadda ila soo galay oo waxaan arkay gaariga aan saaranaya haysta. Gaariga waa ka degtay, gaari kalaan raacay marka. Gaariga kale markuu buuxsamay oo uu dhaqaaqay, aan waxaan arkay isla ninkii gaariga kale aan ugu soo degto oo gaariga haysta.
Waa isla ninkii.
Waa isla ninkaa. Xasan Cali Geesay idaacadda berigaas madax ka ahaa.
Ah, maamulka.
Maamulka Xasan Cali Geesay aa wacay. Waxaan iri ninaa maqaayadda Fatax ila soo galay, gaariyaan raacay, gaarigu iga soo daba raacay. Gaariga waan ka soo degtay, gaari kale oo aan saaranahay ayaa hadda uu ii sheegay uu ninkii saaran yahay.
Waa gartay.
Wuxuu sameeyey Geesa marka, wuxuu yidhi jiirada idaacadda marka la maraayo haddaad dhaafto adaa isdishay, aa dhaafin. Gaariga marka jiirada idaacadda markuu marayaan qayliyey, waxaa yidhi waa soo istaaji, istaaji, jiirada markaa soo degtay, waxaa meesha taagnaa nin farsamayaqaan ahaa oo la yidhaahdo Idaacadda Xasan Cali Soobora la yidhahdo wuu joogaa.
Idaacadda. Xasan Cali Boorsa Dalsan
iyo Bishaar nin la yidhaahdo oo ka mid ahaa ragga aadka khatarta u ah sekuuradka.
Aad iyo aad.
Bis Bishaara ninka qori ku aadiyey tuutaha watay. Carab soo deguu yidhi. Sidaan kusoo degay marka idaacaddan nimid Geesa marka wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya markaa bixaysid labada staff ani aan wato iyo gaariga qaado. Maalin duhur ah marka dhowr maalmood kadib, maalin duhur ah aan soo baxay. Markaan soo baxay waxaan arkay nin buuran oo meesha fadhiya idaacadda horteeda, meel qaxootiga ka soo horjeeda. Markaasuu yidhi Carab saaxiibkeen, Carab caawa ma imaanaysa, caawa shaqa malidna. Wallahi iska idhi aqoon marka ninka Aqoon nagama dhexin ninka marka wax aqoonoo naga Ma jirin.
Idinkama dhexin. Shakhsi ah.
Bis waa soo baxay, xaafad Fiyoora agtiisa imaaday. Xaafad Fiyooraan imid. Xaafadda markaan nimid maqribka oo kale, adiga galab dhicii marka la joogaan, waxaan wacay gaarigii. Allah u naxariistay yar Tundi la yidhahdaa gaariga wadi jiray. Tuni markaa ii yimid, waa soo baxnay, gaarigaa soo raacnay. Nin war ma oga, waxba ma ogi. Waa dhowr maalin kadib markii habeenka dhacday qabsanaysa.
Waa gartay.
Idaacaddii markaan nimid oo gaariga aan ka degtay, albaabka wuu furnaa, gudahaan galay. Tunni gaariga kusoo noqday, banaanka yaalay. Wuxuu arkay afar nin oo qoryooley ah iyo nin sacbooley ah oo ku dhagan darbiga idaacadda.
Waa gartay.
Tunnigaa soo ortay, wuxuu yidhi Bishaar soo bood. Bishaarkaa qori soo qaatay iyo Cabdisalaan yar la yidhahdo, Allah u naxariisto. Tunni hadduu dhintay in la dilaa lii sheegay. Nimankay u yimaadeen marka waxay dhaheen maxaa rabtiin, qorshihiina muxuu yahay? Nimanka marka waxay dhaheen ninka gaarigan wadaa rabnay. Tuniyaa marka wuxuu aqoonsaday nin ka mid ah nimankii oo ciidanka Madiine ka tirsanaa. Ninkii ku yidhi war hebel oo gaariga anaa waday, anisoo ima taqaanin may adima waday, nin kalaa waday. Meeshaa la murmay. Xasan Cali Geesi iyo Xashariya usoo baxeen, waxay dhaheen ninka gaarigan wadaa u baahannahay. Maxaa cajiibaa la wacay marka hay'ad maxaa cajiib ee leedahay meesha degneyd. Ciidanu maxaa cajiib soo diray. Ciidanka markuu soo diray ciidankii iyo nimankan, nimankii shantii nin waa laga tira batay. Waxaa rabtiin sheegaa la yidhi. Waxay dhaheen ninka gaarigan wadaa u baahannahay. War tuna wuxuu yidhi anaa waday. Nimanka telefoon ay direen, waxay dhaheen ninka Carab laa u baahannahay. Anoo meesha barxadda fadhiya Geesa ay yimaada, wuxuu yidhi no, nimanka adeeg kulaadayna soo carar, meel xafiis ugu soo xiray. Waxaa la yidhi Carabaa rabnaa. War ma ahe, Carab waxay ka rabteen oo meesha ugu dheganaysaan keena, warqad keena.
Caddeeya, caddeeya.
Ha, warqad keena. Bis calaa kulli xaal nimankii Inay dilaan rabeen maybe nin meel ku dhagan Hubeysan ha.
Maxay rabaan marka nimankan? Oo hubeysan.
Waa dhacdada aan ku sheegay kadib dhowr maalmood kadib. Subaxii bis ciidanka Madiino aa loo diray Axmedaa iyo gruub kalaa loo diray, Xashare iyo gruubaa loo diray. Adigu wax caddeyn ah nimanka way keeni waayeen. Waa ka soo tagay, iskaaya imaaday.
Sky markaa imaaday dhowr maalin, Sky muddo aan ka shaqaynayay, maqaayad lagu magacaabo tii Shabeelle berigii la xiray oo Shabeelle ii sheeg aan soo baxnay, Taleex aan soo degnay. Markaan Taleex aan soo degnay, Maqaayad Fatxi Taleex.
Maqaayad agteeda. Fatxi, qaybta Taleexa.
Qaybta Taleex.
Aad iyo aad.
Aniga nin Suudaan la yidhaha isla soconay. Maqaayaddaan fadhiisanay. Maqaayad markaan fadhiisanay, waxaa dhacday Suudaani kafeegiyaa la soo daayay. Waxaa idhi kafeega noo doon. Kafeegii intuu ninkii ku maqnaa, laba wiilaa meesha soo fadhiisatay. Hadda khatarta jirta, laba wiilaa meesha. Marka wuxuu Suudaani u fahmay boosku ku kacay, maadaama wiil uu soo fadhiistay, wuxuu u fahmay in wiilkaa islaqaan. Wuu iska soo fadhiistay, kafeegii cabnay, waa soo kacnay. Wiilkii meesha soo fadhiistay iyo wiil kale la socdaana soo raaceen. Jiirada Taleex laga soo galo markaan marayno, aan waxaa aragnay Waqaa oo gaari wata, Xildhibaan Waqaa.
Xildhibaan Waqaa, ha.
Beriga dambe waxaan usan Ilaah caafimaad inuu fiicnaa lii sheegay.
Maasha Allah.
Waqaa gaarigiisaan raacnay, waa soo baxnay. Habeenkii waxaa isoo wacay nin taliyaha nabad sugidda ahaa jiray. Codan hadda Iswiil inuu joogaa lii sheegay.
Si fiican.
Waxaa isoo wacay, wuxuu yidhi Cabdimaalig iyo yar Mustafa Safaan la yidhi, Allah naxariisto, nin fiican ahaa, Shabeelle ka shaqey jiro, sawir qaadan Aljaziira u ahaa, qarax
Ilaah u naxariista, wuxuu dhintay saaxiibkii ahaa.
Mustafa iyo lambarka ay soo siiyeen dheen. Uu yidhi nin fiican ahaa tahay lii sheegay. Nin wuxuu yidhi maanta maqaayadaasaa timid, wiilaa kusoo ag fadhiistay, wiilaa kusoo ag fadhiistay, wiil kalaa la socday, inay ku dilaanay rabeen. Waxaa yidhi adaa taliya nabad sugidda, maxaa u qaban waas wiilashii dili rabeen? Wuxuu yidhi nin hool ani iga weyn waaye, macnaha waa nabad sugid wiilashaan.
Ha, niman ka sarreeya asaga.
Waa nin ka sareey, waa amar ka sareey. Marka wuxuu yidhi si saaxiibtinimaan kuu soo wacay, maqaayadaas dambe ha isku imaan iyo aadna u taxadir.
Naftaada u naxaysa.
Naftaada. Marka Muqdisho waxa ka jira dadka la laynayo waa qorshooyin badan yihiin, waa wajiyo badan yihiin.
Marka Carab intaasaa la kulantay, way badnaayeen xitaa waxyaabaha qarsan. Kadibna waxaa kusoo gabagabowday xabsi in lagu geliyey.
Xabsi.
Godka Jilacow lidin geeyey, lidin dhibaateeyey. Dad badan waxay sheegaan in jirdil xun xitaa laidin geystay. Arrintaas bal noo sheeg, see ku dhacday?
Runtii 2014-kii ay ahayd, bishii sideedaad maybe, weerarkii lagu qaaday oo kooxdan hadda waddanka qabsatay ay ku qaadeen rag siyaasiyiin ah oo Cabdinuur Siyaad uu ku jiray, Axmed Daaci iyo Cabdilaahi Xasan oo hadda mar dhow la qarxiyay isagana.
Qarxiya, ha.
Barnaamij noocaas ah, barnaamij ku dabaqan uu quseeyey weerarkeena. Ani waa ogaa in idaacadda lasoo weeraraayo. Qola saaxiibana isoo wacdo ii sheegtay subaxii in weerar uu idaacadda lagu sugayay.
Is ilaali,
9 saac, 9 saac habeenkiina Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Axmed Daaci ayaa wada hadalnay oo waraysi Axmed Daaci aan la yeeshaa jiro, asoo aad loo weeraray, xabadaha ay ka agdhacayaan, oo Xasan Sheekh uu weeraray oo amarka uu lahaa iyo Sanbalooshi iyo tiim kaloo kooxdan hadda waddanka qabsata Damujadiid ah. Ujeedka ugu weyn marka wuxuu ahaa weerarkaasuu quseeyey, wax wuxuu ahaa wax quseeyey weerarkaas. Anagana qaybaan ka ahayn. Dad badan ay soo wacay, waxay dhaheen meesha ka bax, meesha ka bax, oo meesha waa loo soo socdaa.
Maadaama idaacadii
Aniga waxaa ogaadaa meesha ka baxo, banaanka haddii lagu arkin lii dilaayo.
Banaanka ka daran.
Sanbalooshaan Jilcu isku aragnay oo ii yimid oo berigaas taliyaha nabad sugidda ahaa, uu nool yahay. Wuxuu yidhi hadda maxaa lagu soo hadda waa lii jirdilay, sucnaa lii jirdilaa. Waxaan tusay nabaradaan tusay waxa ay samaynayeen nimankan meesha haysta xilligaas, wax macnaha ka baxsan xuquuqul insaanka iyo bini'aadanimada. Maxamed Siyaad Barre iyo rejiimka 21 sano waddanka haysta ma samayn jirin, dadka u turi jireen. Dadkan waxay samaynayeen tiimkan waddanka haysta berigaas, Xasan Sheekh iyo ma aha. Hadda haday soo noqoto, waxaa aaminsanaa dadka inay iscunayaan oo wax la samaynayey oo dadka sida loo jirdilaayey wax ka baxsan oo bini'aadanimada dadka lagu samaynaya, wax ba dadka meesha ku jira.
Maxaa ka mid ah?
Hadda in lagu soo qabtaa waxaa lagu samaynaya habeenkii indhaha lagaa soo xiraa. In lagu soo qabtaa waxaa lagu leeyahay waa laba mid bis: waa inaad waxa qirataa, haddaad diidid waa lagu dilaa, waa lagu jir dilaa. Dadka aa arkaysa maxaabiista ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dhahay waxaan dilnay, waa wax macnaha lagu qasbay waaye. Saanaa gacmaha lagaaga xiraa.
Hay, garbaduub.
Garbaduub. Qofka gadaashaada ka imaanayo dhabarku waraanta kaaga dhufanaa, xabad xabadaa u dhacee. Markaa dhacdada lugahana lasoo qaadaa, labadan lugood halkaanaa la keenaa.
Subxaan Allah.
Meeshaan guriga dhuuntaa waxay imaanaysaa halkaan, afka imaanaysaa, neefta kugu ceshoomaysa. Waxaa Cabdimaalig oo malkiilaa Shabeel ah wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Cabdimaalig, habeenka haddii la dhihi lahaa Saado Cali Warsame adimaa dishay, anaa dilaan dhihi lahaa, uu yidhi.
Cabsi cabsi waa wallahi.
Meeqaa ku dhufatay? Yuusuf Gaali wuxuu u sheekeynaa Maxamed Garfaajo berigaas meesha ku xirnaa.
Ninaa Sheekadaadan waxaan kusoo xasuustay nin saaxiibo aa ahayn oo iskuul ilaalinaya. Hadda ka hor saan oo kale qabsatay anagoo ciyaal xaafadda, dhagax weyna doodka loogu daayay. Sheekadii hadda ay sheegaysa
Okay, waxaa kaaga sii daran xaniyaha lagaa garaacaa.
Aha, absolutely. Oo ii sheegay.
Ani markaan Yurub imaad 18 sano, 18 cisho aa isbitaal ku jiray, warqadii way yaalaan oo macnaha jugta berigaas isoo gaartay oo nimankaan daba jadiidka meesha jooga gaarsiiyeen.
Marka maxaa Markay lidin garaacay, maxaa lidinka rabaa inaad dhahdin?
Aniga waxaa laga rabay oo keliya inaan dhaho Cabdimaaliga amri jiray. Waxaa laga rabay waxay ahayd ani marka ma ogi Cabdimaalig wuu iga horeeyey oo macnaha marka hore Cabdimaaligaa lasoo bixiyey habeen daba saceed.
Soo dhastay,
Cabdimaalig wax walba anaa samay jiru yidhi. Haddaan ogaan lahaa inuu Cabdimaalig yidhi Anaa wax walba sameeyey, aniga waxaan dhihi lahaa anaa sameeyey.
Anaa sameeyey.
Laakiin waxaan diidanaa inaan saaxiibo nahay oo asii amrin oo asi amar aan isiinin.
Inaa asaga been ka Absolutely.
Asina been ka sheego.
Oo hadhow dhibaato inta ka badan.
Dhibaato tii ka badan. Laakiin Cabdimaalig walba Allah wax walba asoo gelin wuxuu yidhi anaa samayn jiray.
Anaa samayn jiray.
Carab anaa amri jiray, waxa la sheegi jiray anaa samayn jiray. Xataa markaan soo galnay gudaha markaan soo galnay, nin jaajuus ahaa ayaa meesha lagu soo daray oo nala xirnaa. Cabdimaalig marka wuu oynaa, wuxuu leeyahay, "Ah, war maxaa ila tartiib, anaa xataa waa liisoo dilay." Marka wuxuu leeyahay, ani nin dheeraayo lugtan hadda kore xabad igu dhacday, uu yidhi. Marka nimankan dadka magtooday galaan, nimanka hadda meesha haysta magta dadkay galaan. Marka waxaa dhacday xaniyay kaa garaacayaan meesha aad ku jirtidna oo hadda Jilic lagu sheegaya, Munasar. Ilaahay subxaana watacaala dadka ku jira Ilaahay ka soo saaro.
Ah, waa meel aad u Aamiin, aamiin.
Ilaahay dad muslimiin ah oo Soomaali ahna meesha kuma xiro. Waa meel runtii aad u qaab daran oo kuleelka ka baxaayo, dhibaatada ka jirta. Wallaahi Munasar, Ilaahay iga sareeyo, dadka la tooganayay Xasan Sheekh waqtigiisa dad badanaa la toogtay. 61 waa hal qabiil, waa 61 qofood liiskooda ayaa hal qabiil ay kasoo jeedaan. Wallaahi dadkaas la dilaayay dad si sax siyaal sax loo dila maaha. Waa dad la jir dilay, waa dad lagu qasbay inay sheegtaan waxaysan ayaga gelin.
Dembi.
Qofka wuxuu ku qasban yahay, aan ku yidhi, markii la jir dilo inuu sheego inuu sheegto wuxuusan gelin oo dembi ah.
Ninka hadda aan kuu sheegayo kale, awkuuku anaa diluu dheh, dar aloon u dhintay.
Hadda waxaa meesha lii sheegaya, fiiri, waxa meesha waxa ka baxsan tacaddi, waxa ka baxsan bini'aadamada lagu sameeyaa. Hadda waxaa lii sheegaya inay waxay soo noqdeen oo Jilacow iyo Habar Khadiija iyo baaristaba dadka lagu jirdilaayo. Manaha wax sax beriga Farmaajo wuu joojiyey. Meesha wuxuu yidhi waxaa laga dhigaa, ii sheeg, meel lagu akhristo. Wasiirka amniga berigaas oo hadlaya wuxuu yidhi waxaa laga dhigaa meel, laakiin hadda xilligan aan joogno wixii waa soo noqdeen. Dadku waa inay ka kacaan waxaan.
Waa gartay.
Wax la fiirsan karaa ma aha. Waxa jira, Munasar, oo meesha laga soo sheegaayo, wallaahi waa wax damiirkaaga uu diidayo waay.
Waa gartay, Carab. Marka kadib waa lidin garaacay, si kastaa laidin yeelay. Waa xasuustaa xitaa maxkamadda imaan jiray anagoo badan.
Maxkamadda dhowr mar La geeyey.
Ha, waa laidin soo istaajiyey.
Dhowr mar.
Dowladda aad ugu dagaalamaysa inaan la idin deynin.
In la deynin. Waxay ahayd waxaas oo dhan inaan macnaha hadalka ma aha. Aniga mar hadda waxaan yaabaa run martaan isbeen, Munasar. Dadka aniga dadka kan badan miyihi. 4ta sano mucaaradka, 5ta sano mucaaradku waa Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Markaan daawado runtii aadan ula yaabi jiray. Xasan oo ka hadlayo dhahaya xurriyadda hadalka dadka la caburinaa, oo waxaan la yaabanaa Farmaajo wax caburinaayo, Xasanaa ii sheeg caburinta diidaayo.
Ilaalinayo.
Macnaha waxa jira inays ahayn khiyaali tahay aga dareemay. Fiiri inta idaacadooda la xira, fiiri Xasan weligii waqtigiisa inta idaacadooda la xira, fiiri inta wariyoo la xira, fiiri inta siyaasiyo Xasan isku reer ay yihiin uu ku duulay, fiiri. Macnaha maba jirin wax la yidhaha xurriyadda hadal. Hadda ma aqal inuu isbeddel samayn doono asaa xurriyadda. Marka wuxuu qofku waxaa la rabaa wuxuu ka hadlaya inuu wax asi uu aaminsan yahay inay noqoto. Waxa uu ka hadlaya ninkan maba aha waxa jira, wax asi u sameeya ma aha. Dadka asi ugu xigo uu laayaa, dadka asi dadka ugu xigo uu dilaa, dadka ma aha dadka nin aaminsan ma aha aragtaas. Laakiin Farmaajo hal ninaa la xiraa xasuustaa, Gurbiyow maa lahay, Gurbiyow.
Gorbiya, ha.
Oo asigana yidhi madaxweynaha wuxuu xaday mashiinka. Inta Farmaajo uu joogay hal ninoo Gurbiyo la yidhahdaa la xiray, ninkaasoo mashiinaa la xaday iyo yidhi bis halkaas nin carsheeg ma jirto. Laakiin Xasan intuu joogay inta qofoodoo la dila fiiri, inta qofoodoo la xira fiiri, tacadida dhici jira fiiri. Marka labada nin laba nolos barbar dhigo ma aha. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego nimanka hadda meesha qabsaday iyo nimankii hore ee Farmaajo iyo Fahad iyo wax laisbarbar dhigi karo oo isleh oo ma aha. Farmaajo iyo dowladdiisa, dowladda waxay iska ahayd runtii dad badanna ay taageersan yihiin, dad badanna ay jecel yihiin, dadka qaar oo interest ka waayeen ay ka soo horjeedaan. Laakiin nimankan hadda yimid waa niman isfahansan waaye, koox 7 nin ah oo danahooda ay yihiin inay wax cunaan.
Sidee marka eedeynta noocaasa loogu
Eedeynta waxay noqonaysaa Daljir niman la yidhahdo waaye. Waa sida saxa dadka waxaa la rabaa Soomaalida in siyaasadda si sax u fahmaan. Xisbi la yidhahdo Daljir waaye. Tookadii hore waxay la heshiiyeen Farmaajo, ayakaa Farmaajo soo saaray, Fahad iyo qaybay ka ahayn, laakiin nimanka soo saaray xoogga ugu weyn nimankan Daljir la yidhahday ahaayeen. Waxay rabeen in ra wasaare laga dhigo oo qof ra wasaare loo siiyo. Waa tii Farmaajo uu siiyey ra wasaare Khayra, ayakan uu ku booday. Macnaha Farmaajo wuxuu yidhi aniga shacabka Soomaaliyeed ee doortay, Soomaaliya madaxweyne u ahay, ee niman mafia wax ka keenay. Nimankii markay wax ay waayeen way la gediyeen Farmaajo. Dadkiyaa lagu kiciyey qabiil ahaan, qabiil ahaan, qabiil ahaan dadkii loo abaabulay, dadkiyaa la kiciyey. Anaa qaybkaa dadka wax kicinayay oo Ha, ha.
Adaa hadda soo galay. Maxaa markaas Farmaajona waa dhaliilaysay oo kaa harsan waayey? Waad saarneed habeenii maalin, waxaa ka hadli jirtay live-ka.
Waa sax.
Hadda Xasan Sheekha live-kii aa uga hadlaysaa.
Waa sax.
See waay marka?
Farmaajo keli maaha. Cabdullaahi Yuusuf kasoo bilaab ilaa hadda aniga waxaan naqdiyaa Dadka waxaan ahay post oo u samaysan negativeka, oo macnaha ma ihi dadka ii sheeg positiveka maamulada u daba dhaqo ama qaab qabiil ula socdo ama hunguri ma melay karto.
Maxaa sababta?
Wallahi inta lacag lii keenay waqtidan kuu sheegaya ilaa hadda Inta maroo lacag lii keeno leeyahay dowlad taageer.
Marka
Dowlad Cabdiqaasim bisa iga badbaaday. Cabdiqaasim waxoogaa waa yaraa. Macnaa nin weyn oo hadda da'daana jiro, dadka nin oday ii malaynayaan. Aad bay isoo Cabdullaahi Yusuf Radio Banaadir ka shaqeyn jiray.
Cabdullaahi Yusuf ilaa hadda madaxweynayaasha soo maray.
Dhowr maraa la isku dayay aan ku sigtay in la xiro. Waxaa kamid ahaa mar lagu qalday idaacadda Codka Nabadda anoo joogo Dhaaley, maxaa Dhaaley Ingiriiska joogo iyo gruub kalaa la xiray. Dhaaley markii CID da la geeyey, carab waa kanaa la yidhi, dhowr xabaa lagu dhuftay, madaxaygaa loo jirdilay asoo carab loo malaynayo.
Waa gartay.
Marka Cabdullaahi Yusuf ilaa hadda waxaa marka ani aaminsanahay hal qaacido oo dad badan oo Soomaaliyeed laga yaaba inay ila qabaan aragtidaas. Aniga waxaa qabaa wax Soomaaliya la sheegaya dowladnimada inay been tahay, in qof uu imaanayo, uu jeebka buuxsanayo, aysan jirin cid la xisaabtami karta, uusan jirin garsoor madax bannaan, aysan jirin qofka madaxweynaha uusan xalalo maamuli karin, been ay tahay. Hadda markaan Yurub imaaday, waxaa la bartaa la yidhaahdo maanqan Sweden wax laga dhaho isdhexgalka, macnaha sharciga aa lagugu dhiga.
Bulshada, Dhaqanka, arrimaha bulshada.
Haweeney noo dhigaysay. Waxaan weydiiyey UN-ka xafiiskooda, xafiiska UN-ka halkan intee waa UN-ka? Islaanta way qosashay, waxay tiri UN waxaa loogu talagalay, tiri, Soomaaliya iyo dalalka hadda soo korayo dhibaatada ay ka jirto. Maxay meeshaan UN ka samaynayaan, ay tiri, maxay meeshaan UN ka samaynayaan? Meeshaan waddan horumaray dhisan waaye. Macnaha waa mashruuc waddanka waxa lagu sheegaya dhinaa been ah. Waxay u baahan tahay ragay u baahan tahay oo yidhaahdo war waxaana waa rabnaa, waxaana ma rabno. Fiiri, waxaana waa rabnaa, waxaana nimanka ugu soo dhow marka Farmaajo Faadi ahaayeen, waa nimanka ugu soo dhow oo erga UN bixinayay, mid kale oo Midowga Afrika diidayay, mid kale celin karay. Laakiin Roble oo kale hadda fiiri, Roble maanta laga sheekeynayay, Roble asaa khasbanaa, Xasan Sheekhaa qasbay. Marse dadka runtaa loo sheegaa. Fiiri, Xasan suu madaxweyne ku naqanaa abgaalnimo shala dadka ku abaabulayay. Wuxuu dhahayay ma ogolaanayna Farmaajo, waa diidna, aryaa ummadda inay kacdo waaye, aryaa in qoryaha la qaato waaye, aryaa liiduu fadhiyey. Asaa hogaami kooxeed waa. Fiiri, hogaami kooxeed xoog madaxweyne ku naqda waaye. Wuxuu Rooble ku yidhi oo wallaahi ah, wuxuu ku yidhi haddii Habargidir ay isku dayda Farmaajo inay difaacdo, waxaa loo naqanaa, uu yidhi, 4 biloodkii, asoo markaas ka dhigaya 4 biloodkii inay tahay wax saxan. Marka ani Xasan Sheekh suu madaxweyne ugu yahay? Marka ii sheeg, ninkii shalay abgaalnimada ku abaabulaya oo dagaal abaabulayay oo suu madaxweyne ku naqanaa?
Laakiin Markaas uu si saas leeyahay ama si kaleba hadhow inform ha u ahaatee, annaga weli ma arkin si toos hadalkaas, laakiin uu kicinayay.
Xasan, su'aalaan ku weydiinaa.
uu kicinayay. Adiga waa taageerayso.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Hal su'aalaan ku weydiinaa, Munasar.
Adi isbeddelka waa doonaysa.
Xasan iyo aniga, dhegeyso, Xasan iyo aniga iyo gruubka xilligaas joogay inaan
Farmaajo la eriyo.
Farmaajo la eriyo.
Arab.
Liido in ciidan Xasan oo marinaayo ciidan ku haystay, been miya?
Waa sax waa.
In badbaado qaran Xasan uu abaabulayo, been miya?
May, laakiin adiga waa kamid ahayd ma oo dadka rabay isbeddel inuu dhaco.
Hadda isbeddelaan rabay, isbeddel wanaagsanaan rabay.
Xasan laakiin Laakiin Xasan aa imaanaysa.
In gadaal loo noqdo ma rabin. Marnana ma islaynin. 40 nin oo Soomaali ah ayaa Xasan Sheekh laga soo dooranaa. Dadkuna way yaaban yihiin. Ilaa hadda dadku waxay la yaaban yihiin carwaakaas. Dadkii oo dhan waxay la yaaban yihiin 40 nin oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo tartantay oo doorasho gashay ayaa Xasan Sheekh laga soo dhex doortay. Dadku macnaha wax caqli gelaya way naqan lahayd.
Yaa filays adi inuu soo baxayo marka
Qof kale cusub, qof kale cusub.
Way dhibaatada.
Fiiri, Xasan iyo hadda Xasan iyo Shariif aan isbarbar dhigaynaa. Fiiri, ummadda dhan weydii, laba nooc isku dhow maa Shariifa fiican, qadiyad ahaan, diin ahaan, iimaan ahaan, qof ahaan, kulli.
Waa taageernimada dad badanaa aaminsan ninkaan, dadna ninkaan aaminsan yihiin.
Xasan, fiiri, Xasan macnaha been dadku ku orgacsanaa, hiraabnimo aan jirin oo been ah. Hankiisa wallahi waxaa islama gaarsiisano. Daraad madaxtooyadii uu magacaabay, sheeg, caafimaadkaa loo magacaabay. Su'aalaan ku weydiiyey, caafimaadka madaxtooyada yaa lagu wareejiyey, Munasar? Waxaa lagu wareejiyey Nuurto Sheekh Maxamuud wiilkeeda Cali Sheekh Maxamuud oo Xasan la dhashay oo walaalkiis ah. Ma haystaa terminaalka lagu magacaabo Sahan oo baabuurta laga raaca $12 ma lagu raacaa? Yaa iska leh? Cali Sheekh Maxamuud aa iska leh. Maxaa marka waxaa ka hadlaysa waa abgaalnimadii, waa beene, ma jirto. Qoyskiisa iyo asiga bisaha raba inay noolaadaan magaalada Muqdisho Xamar la yidhaahdo kala bar Xasan Sheekha iska leh. 60-ka qofood uu dilay aan kulahay liiskooda kusoo bandhiga.
Madaxweynaha uu ka hadlay maalin dhaweyd, wuxuu dhahay aniga waxaan leeyahay, hantiyaan leeyahay.
Hadda waa been. Turkiga iyo Kenya, Turkiga iyo Kenya waxba kuma leeyi yidhi, waa runtiis. Inkastoo Turkiga hal guri lii sheego weyn oo qasri ah oo islaanta Qamar ay degan tahay uu ku leeyahay, inkastoo lii sheegay, laakiin magaalada Muqdisho kala baruu leeyahay. Yaasiin Dhogol iyo Cali Sheekh Maxamuud iyo Ilaahay kuma sama diiday Xaaji Gaawo ilmihiisa ugu qoran, wax cadoo la og yahay waay. Laakiin qabiil ninkaa ma yahay, waa been. Qabiilkuu ku orgacsadaa dadka siiri siyaasiyiinta qabiilka ku orgacsadaan.
Adi Xasan Sheekh adoo si kooban noo koobaya, Xasan Sheekh madaxweynaha hadda talada dalka haya ee asagoo maalmo yar jooga aad dhaliisha ku bilowday, dhibaato shakhsiya muu adigu kuu geystay?
Hadda yaa Idilay aniga yaa idilay?
Wareer ah.
Aniga Xasan saaxiib ahayn. Aniga Xasan Sheekh laba ninoo saaxiib ahayn. Subax walba barnaamij sirta siyaasadda la ugala qayb geli jiray intuusan madaxweyne naqan. Habeen habeenada ka mid waxaan iri insha Allahu madaxweyne, adaa madaxweyne naqanayo, waxaa bedelaysaa Sheekh Shariifaa bedeli doontaa. Wuxuu yidhahay niyo carabo, aniga hadda maan dhow ma ihi, hankaas iguma jiro inaan madaxweyne iska dhaafaa. Iri adaa madaxweynaha ah. Markaasuu yidhi tiimkaa la tashanaa.
Waxaa ugu dambeysay habeenka beri madaxweyne loo dooranayay Xasan Cali Geese iyo gruub kale oo idaacadda joogay. Sheekh Shariif ay taageersanay, anina waxaan taageersanaa Xasan. Taageeridsa habeenka waxaan ka iri doorashada wareegga ugu dambeeya waxaa imaan doona Shariif iyo Xasan. Xasan Sheekh siyaasiga laa qaadan doona madaxweynimada. Laba nin oo saaxiibaa ahayn oo aan aqaan oo siyaasaddiisa wax aan ka soo kiciyey oo aan kala shaqeeyey arrimaha siyaasadda, laakiin ma u malaynin ayaga si maxaa isku diidnay. Waxaan isku diidnay wax kale maaha. Markii hore oo liixiraya dhibaato shakhsiyana, xariga ka hor wax dhibaato ii geysta ma jirin. Saaxiibaa ahayn, dad isku fiican ahayn, laakiin waxaan ku diiday waxaan ururka ku dhisan ee Damujadiidka la yidhaahdo. Waxaan ku diiday nin jeclaysiga. Waxaan ku diiday in qoyskiisa ay boobaan hantida dadka. Waxaan ku diiday in madaxweynimadii wixii uusan naqanin qof caadila uusan naqanin oo niman gaar ah oo ay leeyihiin anagaa madaxweynaha keensana meesha ay ugu xiran yihiin koox Damujadiid la yidhaahdo oo haddii argagixiso ay jirto ayaka ay yihiin, aan ku diiday madaxweynaha. Kadib waa tii u xiray. Yaa idila marka ani fiiri 18 cishaan ah isbitaal ku jira. Markaa inta imaaday sambabada adhin, feeraha adhin, meel ii ficnaa ma jirin. Yaa idilay marka? Waaye asaa idilay. Yaa mas-uuliyadda iska lahaa? Asaa iska lahaa. Yaa amray? Asaa. Waxaan ku sii nacay ay ahayd markaan soo arkay maxaabiis la dulmiyey oo mudlimi. Wallahi Yuusuf Kabaal xildhibaana markhaati iga hadda joogo, xildhibaan baarlamaanka ku jira, waay wuu og yahay waxa meesha ka jiray. Dadka laska laynayo, la dilaayo, la jir dilaayo, oo qofka dembi uusan geysanin ee la leeyahay gal qiro si lagu sii daayo, markii laga duubanayo xabsiga la geynayo, diirka la geynayo. Waxaase Xasan ku nacay wixiiya. Waxaan ogahay inay soo naqanayaan hadda. Waxaan ogahay Xasan inuusan daahirsmaynin oo uu rabo hunguri. Waxaan ogahay Xasan inuusan ehel iyo qabiil iyo qofna uusan ka seeninayo, asi iyo dadkiisa iyo ehelada dadka u xiga ay wax boobayaan. Intaas waa haddii Xasan hadda uu noqdo Xasan fiican oo Farmaajo oo kale ah, labadan isbarbar dhiga fiiri. Ani shala Farmaajo la jecel yahay oo jooga isbeddel la dareynayay in intaas wax dhaama uu yimaado, laakiin war Farmaajo iyo Xasan laba nin oo la siisanaya maaha oo wallahi ah.
Hadda.